Ani familkeyga waxa waaye waxay qalada laga aaminsanaa fanaan. Waa dareemi kartaa markii mada fanaan gabar uu dhowaa rabaa. Dayax cideeda way ii diideen, ma fahanta? Wuu imaaday, waa laga diiday, mayaa lahay. Waxa hooyo waxay dhahday, nin fanaan se u guursanay, naag maseer badanaa tahay, saanaa tahay, inta waay ma macquul maba ahanba, nin fanaan maba ishayn kartiin. Way iga diida hooyo, ma fahante? Marka aan markas dayra ahaas xilligaas, ma fahante? Maxaa la dhahay, buuqaa labada famil dhankooda ka jiray. Annaga marka waxaa ahayn dad iska rafaadsan, ma fahanti? Waa iska dhibtoone, waa dhibtoone. Almuhiim waxa waaye muddo aa jidka anoo walacay oo baahan oo saakay ilaa galab anoo afkayga cunto saarin. Maalinuu baxay, arnuu soo xalinaya, wuu baxay, ma fahanti? Guri asxaab aa joognay. Markaas markuu imaado wuxuu arkay sambuus wax lagu cunay, warqadii uu uriyey. Markaasuu dhaala, sambuuskan yaa cunay? Markaasa waxaan dhahay, marabtaa? Haa, hayaan dhahay. Marka lacagna ma haysana mugtaa. Waxaa wacay gabar walaashii, waxaan dhahay, iisoo dir $1. Waa iisoo dirtay, sambuuskaa u diray.
Ganacsi ma adnaan haysan markaa xilliga ganacsiga?
Maya, uurkii Hodan waxa waaye waliciis waaye. Yacni markii koo waa bilaaga, waa nolosha ee adkeed waa, ma fahantay? Markaas halkii doolaraa la iisoo diray, sambuusa u dalbe bes. Markaasuu dhahay, kaale ila soo cun. Mayaa dhahay, hadda warqadaana urinays anaa cunayaan dhahay.
Anaa cuna, beena ii sheegtay.
Anna walaahi gaajo darteed waa wareeraya, 2 maalin wax ma cunaa umalaynaa, waa wareeraya. Waa asaa dhahay cun, sidii ku cunaaday. Mar dambe, hadda markii dambe aa uga sheekeynaa moogtaa. Yacni baahi adagaa soo marnay. War waxaa soo marnay nolol oo qof maanta Soomaali ee mareen inay jirtaan maba ilaa.
Yacni waad dhegaysateen, gabadhaasi waa Farxiya Cabdiraxiin, Farxiyada Boss Lady, waa marxuumadda maanta meydkeeda la aasaya hadduu Alla idmo. Maanta ayaa la aasaya hadduu Alla idmo. Walaasheen yacni dhibka ay isla soo mareen iyada iyo ninkeeda Dayax Dalnuursha, waad maqashaa inay dhowr beriiqadii jirtay. Adduunyada nimaan usoo halgamin ama naag aan u samrin guul kama gaadho, guul kama gaadha. Haddii aad maqashay yacni laba nolosha ku guulaystay way isku soo samreen. Aabbaha hadduu ladan yahay oo aad ladnaan ku dhex dhalatay, dib u weydii hooyadaa sida uu ku guursaday. Haddaad moodaysa yacni qof kasta oo maanta ladan ama caan ah in ay caannimadu la dhalatay ama xooluhu ay la dhasheen, yacni dadka warayso, dadka ka warayso, oo wax aad iyo aad loola yaabo. Walaasheen hadday saa u warrantay, Dayax isagu muxuu uga abaalguday gabadhii saa ugu soo samirtay ee dartii loo dayriyey? Muxuu isagu ugu abaalguday? Isagana aan dhegaysanno sidii uu ula dhaqmay walaasheen.
Farxaddeeda Ilaahay amarkiisa xaaskaygu Ilaahay geliyey. Marka iyada faraxsan tahay, marka iyada la iga farxin karto, iyada la ina murjin karto. Aniga laakiin xaaskayga waxaan ka jeclahay inay hadallo macaan igula hadasho, waxyaabaha dooqiga ka hadla soomaan, inay ila kaftanto.
Waa waxa ay kuugu baxdo.
Inay inta badan ani ii baahato oo ani aan wax u qabto. Saddexdaas wallaahi qofba farxaddiisa Ilaahay meeluu ku xiray.
Aad u weyn, laakiin wax adiga aad ku taamayso.
Qofba siduu farxad u arkaa. Aad iyo aad, laakiin aniga farxaddeeda Ilaahay amarkiisa xaaskaygu Ilaahay geliyey. Marka iyada faraxsan tahay, marka iyada la iga farxin karto, iyada la ina murjin karto.
Waad haystaa leedahay.
Marka qof walba farxaddiisa Ilaahay meeluu geliyey, ani xaaskaygu farxaddeeda Ilaahay geliyey.
Labadiinuba waxaan idin leeyahay ee dabcan wada noolaada oo wada jiro oo reerkii haddee weligood wada noolaada, Ilaahay ha idinkaga dhigo.
Waa mahadsan tahay. Aamiin, aamiin. May horta way wanaagsan tahay in lamaano la noqdo, la isjeclaado. Hadda inagu waxaan jilayna boyfriend iyo girlfriend ma aha, waa xaas iyo maxaa lahay iseygeedii.
Maasha Allah, qoys dhisan.
Marka waxa ugu wanaagsan ee dunida la samaysto, wax walbo waxaa ka horeeyo waa marka hore nolosha aas-aaskaaga. Gurigaaga ma qurux badan yahay? Gurigaaga ma dhisan yahay? Gurigaaga farxad ma ka jirtaa? Xaaskaaga ma kuu qanacsan tahay? Ilmahaaga ma kuu farxayaan? Marka intaas soo hagaajiso kadib aa howl adduunya loo soo jeesan karaa, because wax walbo sariirta aa ku seexanaysa haddaanad marka hore soo hagaajinin, ma hagaajin kartid wax kasta oo bannaanka yaala.
Sax, aad weyn.
Marka haddii gurigaagii iyo reerkaagii iyo noloshaadii rasmiga ahayd markaa soo dayacdo, wax walba sidaasoo kale kaaga soo dayacmaya. Laakiin wax walba markaa qanaacada noloshaada ka taliso, wax walba kuwa ducada xaaskaaga kugu hagaagayaanba.
Kaaga halaabay.
Marka waxaan sameynayno waa un iska for fun, yacni inaan sawiro isla galno, inaan iska yacni.
Waad dhegaysateen ikhyaaray. Ilaahay gabadhaa Jannatul Firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, ninkeedana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Yacni wuxuu yidhi, waxaan jeclaan jiray xaaskayga inay ii baahato, inay ila kaftanto, inay ii sheekayso, yacni saasaan ku farxi jiray buuri. Waa runtii, sababtoo ah dhibka uu ka soo maray marxuumaddan maanta meydkeedu inoo yaaleen aasayno, dhibka uu ka soo maray waad aragtaan.
Dhibka uu ka soo maray, yacni inta uu la egyahay, waa yacni iyadoo ay kasoo sheekaysay 3 beri inay iyadoo wallaca oo uurle ay qado ayay soo sheegtay. Yacni naag samir leh ayay ahayd, way isku tiirsanaayeen. Kal bunyaan buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida dhista oo kale ayay isugu tiirsanaayeen. Marka waxay tusaalo nool gabadhaasi u ahayd gabadh kasta oo nin gaya oo Muslim oo Soomaali ah loo diiday oo lagu dayriyey, sidii ay ula dhaqmi lahayd ama noloshaa iyo kaabadaa adag ay uga soo gudbi lahayd ayay Farxiyo tusaale u tahay. Gabadh kasta oo yacni reerkeeda, waxaan ognahay Soomaalida dadka yacni ragga qaar markay gabdhaha soo doontaan waa loo diidaa. Qaar baa hayb loogu diidaa, qaar baa fanaannimo iyo sidan oo kale loogu diidaa, qaar miidiyaha ku jiraa yacni wax xun laga aaminsan yahay oo la yidhahda hebel miidiyuhu ku jiraa, gabadhana siin mayno. Qaar kale waxaa loogu diidayaa xoola ma haysto oo ma ladna ayay waalidka ugu diidaan. Marka gabadh kasta oo waalidkeed ay nin ay iscalmadeen u diideen oo ay ku dayriyeen ayay tusaale u tahay Farxiya sidii ay nolosha uga soo gudbi lahayd, in yacni samir iyo adkaysi gabadhaasi ay nolosha uga soo gudubto. Gabadh kasta oo marka nool ayay tusaale u tahay, gabadh kasta oo nool ayay tusaale u tahay. Intaa waa in yar oo ka mid a dhibkii ay isla soo mareen iyo jacaylkii ka dhexeeyey iyo caqabadaha nolosha siday uga soo gudbeen. Ilaahay Jannatulfirdowsa labadoodaba ha ku kulmaya hadduu Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa sababta geerida Farxiyo. Dadka qaar baa waxay isla dhex marayaan walaasheen qaliimo ay isku samaysay ayay u geeriyootay. Allahu yaclam, Allahu yaclam. Aniga xalay gabadh yacni eedda u ah Farxiyo habeereteed baan is aragnay. Waxay ii sheegtay in yacni keli laga hayay ayay ii sheegtay. Intaa wax dhaafsan oo ii sheegtay male. Laakiin dadka waxay baraha bulshada la ordayaan qaleyna fara badan bay isku samaysay oo yacni gabadha xoogaa maadaama Allah u naxariistee oo ha u naxariisto oo dembigeeda ha dhaafe eh, maanta way naga hooseysaaye. Qaar baa waxay maadaama ay yara buurayd inay iscaatayso ayay ugu talagashay, qaliin ba isku samaysay. Allahu yaclam inay qaliin ay isku caataynayso isku samaysay in kale, anagu ma ogin, aniga ma maqal. Dadka qaar kalena waxay baraha bulshada la ordayaan commenti hadda ka hor wiil Soomaaliyeed uu qoray. Commentigu waa arta, haddaad dhada commentyadan akrinaya waad waalanaysaa. Markii post lasoo dhigo, ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama Facebook ha ahaadee, xataa qaar commentileydu waxay qorayaan adiga commentiga akrinaya saa ha lagu yeelo ayaad ku arkaysaa, waad naxaysaaba. Mid waxaa jira ani markasta iga soo horbax commentigiisa, wuxuu leeyahay sida aad commentiyada u akrinayso haddaad buugaagta u akhrisan lahayd, wax u akhrisan lahayd, jaamici baad ahaan lahayd ku dhahayaan arkay. Marka qaar kalena aflagaaday soo qorayaan commenti. Marka dadku waxay la dhex wareegayaan wiil hadda ka hor uu yidhi war islaantan hadday Dayax dhaafi lahayd noloshuu horumar ka samayn lahaa, nolosha ayuu horumar ka samayn lahaa. Commentigaasi yacni Ilaahay ha dhaafiya camal commenti camal oo saas uu leeyahay ayay dadku soo qaadanayaan. Allahu yaclam. Yacni commenti qof uma dhinto ee tiisuu ka dhintaa, ajasha Ilaahay ayuu qofku ka dhintaa. Inay cajisnaydna waa laga yaaba oy gabadho ay xanuunsanayd oo xanuunka kelidii ay arrintaa dartii u dhimatay, laakiin ajasheedaa gashay. Wax kasta waxa kaaga filan, yacni shay kasta oo dunida guudkeeda saaran ajal buu leeyahay, ajasheedaa gashay. Aan Ilaahay u barino, aan u ducayno. Dadka magaalada Muqdisho joogana janaasaheeda ha la camiro, janaasaheeda ha la camiro, ha la tago qabriga, ha la camiro, Ilaahay ha loo baryo in gabadha miskiinta ah ee ninkaa fanaanka ah ka dhimatay ee walaalkeena in yacni Ilaahay su-aasha qabriga u fududeeyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, aan Ilaahay u weydiino. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.